Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka warramay arrimaha dhanka siyaasadda iyo sidoo kale muranka ka taagan guddiga doorashooyinka, waxaana uu sheegay in dhammaan axsaabtu ay isla ogol yihiin in doorashooyinka la qabto. Waxaa kaloo uu sheegay in arrinta guddiga doorashooyinka go'aan laga gaari doono, isla markaasina aanay mudnayn inuu u dumo dastuurka Somaliland. Waxaa sidoo kale uu ka warramay wadciga ka jira Geeska Afrika iyo caalamka, oo uu Somaliland shacabkeeda ogeysiiyey in arrimaha dhibaatooyinka iyo qasku ay yihiin waxyaabo dunida ka taagan, isla markaasina u baahan in loo dulqaato.
Maanta madaxweyne Maraykanku maxkamad buu dalkiisa ka saaray, golihiisa waad haystaa, labadii xisbi waad arkaysaa wax ka dhacay oo daawataa, nin waliba halkiisa dhibta ku haysatay adduunka. Waayo nolosha ayaa ah dhibaato bini aadmiga loo diray. Qur-aankaa sheegay in bini aadmiga maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo uu dhibaato xalinayo, qof waliba itaalkiisa iyo halka uu joogo. Maanta waxa adduunka o dhami ka dhaxla taariikhda oo la ydhahaa dimuqraadiyadda iyo ilbaha iyo taariikhda Ingiriiska ugu fac weyn. Ingiriiskana maanta dib u xoroobayey oo habeen horu ka baxay Yurub midowgoodii, isagii baa kadeeda maanta oo ah siday Somaliland xorriyadooda doonaysa dib xorriyadii soo helay oo adduunyada dib ula xidhiidho doonaya oo qorshe cusub caawa ku furan yahay oo arkaysaa waxa ka dhacaya oo habeen iyo maalin seexala. Dadka yaa taatiirsan Bariga Dhexe iyo Khaliijka Carabta maanta ta haysataa cidna ma haysta, inagaa lanula seexanayna. Nin Khaliijka joogo caawa nabad ku seexanaya ma jiro. Iiraan iyo Sacuudiya baa is haystaa, Qatar iyo Abudabi baa is haystaa, iyagaa barwaaqadii isla jiiday. Nin waliba caawa fikrad buu ku seexanayaa iyo werwer iyo walaac iyo talo maxay noqon. Waana cidayda dhaataa ma jirto, ninkaa nabadda ku seexanaya dalkiina haysta, Ilaahayna aaminsan baa lahay dadka horooyo. Taa markaan dhaafo, markaynu eegno Geeska Afrika aynu ku noolahay maanta waxa ka socda isbeddel cajiiba. Caawa nina iyo dal caawa Somaliland ay jabto halkaasaa kaa nabad badan ama kaa walaac yara ma jiro. Suudaan waa aragta wixii ka dhacay saaka, Masar loola Egypt iyo Etoobiya iyo Masar waxa ka dhaceeya biyaa la isku haystaa midkooda Masar loola wax ka dhacay allaa og. Etoobiya isbedela cajiiba ka socda oo adduunka oo dhami eegayo oo aan u rajeynaya inay ka nabad galaan isbedelada soo socayna sida nabad ku dhamaystaan. Waa jaarkeena, barwaaqaduna wayna soo gaadhaa, jaarkeena dabkiisuna way soo gaadhaa. Dabka Muqdisho koonfur ka socdaa lagu filan jaararkeena kalena Ilahay dabkaa ka damiyo, kuwa iyagana ha ka damiyo. Iyana Itoobiyana caawa arkayna waxyaalaha ka socda. Koonfur hadalkeeda daa, Xamar iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waanu ducaynaynay, Ilaahayna ducadii weli nagama wada aqbalin oo waa gubanayaa, iyagina weli talama helin, inagana dhib bay nagu hayaa. Kenya waa arkaysaa, madaxweyne ku-xigeenkii baa is haya, William Ruto iyo yaa dibadda loo saaraya. Waxaa isku soo noqday Raila iyo ninka adugeeda ee maaragtay loola jiray labadooda aabays haysteen ee Uhuru, oo labadooda waa lixdankii isku qabsadeen siyaasadda, oo laba qoys oo ku hardaba Kenya ahaa ayaa maanta isu soo sanqanaya oo kuwii kalena kale ka eegaya, oo laga yaabaa iminka dastuurka haddana dib u bedelaan. Waa adduunyada nin ladnaan ku seexanayaa ma jiro. Dhibta adduunka waa lagu talagalay, bilma-aadmigana xaliilaa ka mid baynu nahay. Sidaasuu Ilaahay nagu galladay uu muwaafaqe iyo nabadna siiyey. Waxaa adduunka isweydaaranayo ee nin walba ku dilacsan tahay maanta Somaliland sanadkana wuxuu ahaa sanadkii nabadda iyo midnimada iyo isafgaradka dhibaatooyinkoodii dhan ay ku xalisay iyadoon cidina inoo soo gurman. 2 sannadood cadowgeenu wuxuu hurinayay dagaallo qabaa'ila, qaar dhexda ciidamada ah, qaar kale oo brobaganda ah, wax walba cadowga Somaliland u isku geeyay inuu Somaliland 2 sano iyo weligeedba uu geliyo ku gelgelo. Waxa Ilaahay mahadiya iyadoo.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.